Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada channelka Rayxaan Channel. Maantana waxaan idin wadnaa topic ama mowduuc ku saabsan maamada ama hooyada. Mowduuc yar ayaan kasoo diyaarinay, mowduuc ku saabsan hooyada, kadib markii ay codsadeen dad fara badan oo ku xiran channelka Rayxaan Channel. Ku soo dhowaada Mother topic, mowduuca hooyada. Undoubtedly, shaki la'aan, the mother, hooyada, is a one of the most important pillars, waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan, of normal and natural life, nolosha dabiiciga iyo midda caadiga ahba, on earth, ee dhulka dushiisa ah. It is not possible, suuragal maahan, to deny, in la inkiro ama in la dafiro, the important role, kaalinka muhiimka ah, that she plays, ee ay ka ciyaarto iyada oo ah hooyada, in providing support, taageeri bixinta, taageeridda ama bixinta taakulaynta ay ka leedahay ama kaalinka ay ka ciyaarto, and helping hand, iyo gacansiinta ama caawitaanka xagga gacanta ah oo ay siiso, to her children, caruurteeda, and protecting, iyo difaacidda ama ilaalinta, them, ayaga oo ah caruurta inay ilaaliso. Kaalinkeedu waa mid aada u muhiimsan oo aan marna la dafiri karin. She also provides, sidoo kale hooyadu waxa ay bixisaa ama ay siisaa, them, caruurta, with the love, jacayl ayay siisaa, and tenderness, iyo naxariis, necessary, oo laga maarmaan u ah, to make them, in laga dhigo caruurta, emotionally saturated, kuwo shucuur ahaan ama dareen ahaan buuxa oo qanacsan, which make them, taasoo ka dhigaysa caruurta, normal people, dad caadi ah oo, in society, bulshada gudaheeda ku jira. We can see, waxaan dhihi karnaa, ama we can see, waan arki karnaa, the role, kaalinka ama doorka, of the mother, ee hooyada, and the great differences, iyo kala duwanaanshaha ballaaran ama weyn, that occur, taasoo ka dhaca ama ka dhasha, due to the lack of education, aqoon la'aanta ama waxbarasho la'aanta, and guidance, iyo hagid la'aanta ama toosin la'aanta, from the mother, ee hooyada. Kaalinka hooyada ee aadka u ballaaran, kala duwanaanshihiisa oo ka dhasha xagga aqoon la'aanta iyo hagidda ayaan arki karnaa, oo hooyada aqoonta leh way ka fiican tahay hooyada aan aqoonta lahayn. We can see, waxaan arki karnaa, the physiological and social differences, farqiyada xagga ruuxiga ama xagga nafeed iyo midda bulsho, between, oo u dhexeeya, the upbringing, tarbiyeenta ama barbaarinta, of an educated mother, hooyada aqoonta leh, and iyo uneducated mother, iyo hooyada aan aqoonta lahayn ee jaahilka ah. Farqiyada u dhexeeya xagga barbaarinta ubadkooda iyo sida ay u dhisaan caruurtooda xagga maanka ama maskaxda ama ruuxiga ah ama bulshada sida loogu hago, farqiyada u dhexeeya ayaan halkan ka garan karnaa. Therefore, marka sidaa darteed, the role, kaalinka, of the mother, ee hooyada, is very important, waa mid aad u muhiim ah, and cannot be dispensed with, lamana bixin karo, and we must pay attention, waa inaan siinaa dareen, to it, ayada, and ensure, waa inaan xaqiijinaa, that the physiological and guiding, xagga ruuxiga iyo xagga hagidda ah, are facilitated, waa mid la fududeeyey, for the mother, hooyada, in order, si, to ensure, loo hubiyo ama loo xaqiijiyo, that our future, aayaheena ama mustaqbalkeena, is better, U noqdo mid aad u wada wanaagsan, for all of us, dhammaanteenaba. Mowduuceena ku saabsanaa xagga hooyadana oo aan ka diyaarinay luqal Ingiriis ama luqadda Ingiriiskana maanta halkaa inoo joogo. Iduna waa mahadsantihiin. Wixii mowduuca aad dooneysaan in la idin diyaariyana xagga commentiga inoogu reeba. Mahadsanidin dhammaantiinaba.